Haddeer maanta duhurkiina waxaa la duubay adeerkeed baa la duubay, wadaadkii qabay iyo maxay toolay gud dee maxay toolay maxaa la dhahaa cuqaashoodii keliya baa laga duubay. Hadda saacad ka hor ayaa lasoo dhigay Facebooka, hadda waa tegi kartaa. Waxaa weeye Aadan Suraysta hadaad ku qortid wuu kusoo baxaya faamilkeedii oo hadlaya oo sidii wax u dhaceen xataa ka raaligelinaya xalayto ayaa hadda lasoo duubay, ma garatay? Marka qof walba xalay kiliibka de cisbitaalka habarin dad bukaana baa jiifa. Waxa weeye gabadhuna khalad may lahayn meesha joogta. Anigu waa tagnay, xataa waan wareysi tagnay.
Maya, taa xalay kolka ka nimaadno Taa waynu isla qaadanay.
Waxay soo daawatay ma ka sheekanaysaa gabadhu waxbay soo
Hadda sug walaal, qalbi sug.
Walaal, afka xagaad ii goosanaysaan.
Na walaal heedha yaa la yaqaana, na walaal heedha dama qayli karaya ladnaanay, na walaal alla ka baqa daynu wareysano.
Maba hadlin bawla, laakiin say u hadlayso qof soo arkay uma walaalo ku soco ku soco.
Walaal alla ka baqa haddaba aynu wareysanay, dhegeyso lama yaqaanay qalbi doobiray muurgal. Waxaad samaysaa qalbi, waxaan rabnaa maadaamood reer Garoowe tahay walaal, allow samaxti, waxaan rabnaa maamada ciyaal kalay leedahay, intan dhakhtarka taala mooye ciyaal kalay leedahay, waanu reer iska danyaraday oo iska rafaadsan. Marka walaal si loo caawiyo gabadhii, ma noo raadcad tegaysaa? Qof ama la joogo ma noo raadcad tegaysaa? Lambar gabadha aan kala xiriirno ma noo soo helaysaa? Iyadii ma noogu tegaysaa ama meel lagala xidhiiro walaal, maadaamaad reer Garoowe tahay?
Anagu horta booqashaan ugu tagnay maadaama xalay arrinta anagu aanu dee aragna, ma garanaysaa? Waxa weeye maxay toole beeshoodana ma nihin annagoo beelo badana baan isnaacnay, booqashaan ugu tagnay, sharaab baan u geynay, hablaha yar baan soo firfiirinay, ma garata? Maxay toolay meeshuna way fiicnaayeen walaal, waana la dhayayey, waana la dabiibayey, dadkeedii baana joogay, caruurta aabahood baa joogay. Laakiin gabadha aniga duhurkii maanta ay ugu dambeysay, ma garatay? Wayna fiicnayd.
Ciyaalka aabahood lambar ma haystaa?
Wax ay Caruurta ninka de anigu kama warhayo dee lambarkiisana qaali kamaan qaadan, laakiin gabadha anaga waxa weye cisbitaalka nolol ku sheeg waanan u tagnay, wayna fiicnayd, xabsi kuma jirto. Muhiimadda waa intaas, intaasaan usoo koray.
Haye walaal.
Laakiin haddaad rabtid inaad lambarkeeda lagu raadiyo, gabar jaarkaygaabaa jirta, gabar jaar sug walaal, gabar jaarkaygaabaa jirta oo is yaqaanaan oo meel mataqaanaa ay dee dadka xoogaa way kala fogyihin, laakiin dadku maadaama magaalo wada degan yihiin kor baa la iska yaqaanaa mogta. Gabadhaasaa marka waxaan leeyahay lambarkeedii soo sii. Gabadha TikTok ma isticmaasho, waa inaan u tagaa jaarkayga weeye, waa inaan soo weydiiyaa lambarkeeda.
Walaal Waxaad samaysaa jaarkaaga soo weydii, gabadha sida fiican isku yaqaana inay lambar ka hayso, aan maamadii kala xiriirno, noo keen walaal insha Allah.
Maya, su-aasha waxay tahay isbitaalka qofkii rabo ma iska tegaa, ma iska soo booqanaa macnaha?
Waayo loo muuqdo.
Fiidiyowga hadda ani luuqayga ku jiraa, fiidiyowga hadda ani luuqayga, fiidiyowga luuqayga igu jira.
Abaaye horta
Isbitaalka dee cisbitaalka cid xabad la hor fadhidana ma jirto.
Waa loogu tagay, waa laga soo duubay. Fiidiyowga hadda ani luuqayga igu jira eega.
Anagu markaan u tegaynay cisbitaalka xataa waxaana la weydiiyey yaad soo booqanaysaan, ila dad kale iskama fasaxee. Dee waanu sheegnay lambarkaan u soconnay, dadkaan soo booqanayno, dadka dhibanaha baan u soconnaa.
Oo lambarka
Marka dadka layskama fasaxayo meesha ilan dad wax kasta dhici karee.
Haa, maya maya Lambarka qolka ciyaalka ku jira waa nooc Lambarkaad ku gashay sheeg maya.
Waa lambarka noo soo raadi, waxaad noo keentaa lambar aan maamadii ilmaha dhashay kala xidhiidhno.
Na walaalay requestinka requestinka waxaad iiga eegtaa.
Maxaan u sheegayaa? Ma sheegayo.
Horta xamdi saa wax u wadid
Waan kuu soo
Haye walaal, haye waa ku sugayaa
adaa qabiil ka dhigaysa.
Waan kuu soo qorayaa, waan soo laabanaya, soo qabo.
lama yaqaan.
Xamdi ay dhegeyso. Horta saa Xamdi wax u wadid qabiil baad ka dhigaysaa.
Haye walaal.
Xamdi gabadhan waa dhiban tahay, Soomaaliya dhan baa arka, dulmi baa laga galay.
Yaan ka eegaa Xamdi.
Caruur yar baa day, caruur yar baa la kufsaday.
Walaal qabiil miyaan ka hadlay hadda aniga?
Isugu Xamdi inaad qaqaqda iyo quruqda iyo beenta
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Ma hadlayna miyaa
isugu inaad
Hadda anagu anaga hadalnay qabiilka anaga
mali miyaa maxaa khaldan?
Bal inaa hal mar dhamaystiraya suga in ma sheekadan day sheekadan waa la arkaa, public baa mataqaana la keenay gabadhan inay dulman tahay, dhibaata ku dhacday, caruurteedii la dhibaateeyey.
soo hadal qaadnay. Hadda qabiilka naga daa, adaa qabiilka sanka naga gelinaye.
Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa aragta, cid ku difaacaysa qabiil ma jirto, cid deegaan ku difaacaysa ma jirto. Naagta deegaan iyo qabiil ku difaacda waa naagaan damiir lahayn, waa naagaan caqli lahayn. Laakiin dadka been ha ka sheeginina. Gabadhan caruurteeda haysataa, cisbitaalkay joogtaa, caruurteeda dhex fadhidaa. Ilmaa idinkuna waxaa fogeynina naagta inta halkaas soo korta tiraahda waxbaa la suurad xumeynaya iyo waxbaa la yeelay, waa naag bilaa damiira. Annaga hadda idin leh ilmahaas iyo caruurtaa waa loo gargaaraya, Soomaali weyn oo dhan baa u gargaaraysa, xaqoodina banaankaa la keenaya, weliba public baa la keenaya.
Absolutely, taasaa saxa, taasaa
Marka in adeero been idinkuna ha sheeginina, hooyaduna ma xirna, ma xirna, ma xirna. Anu intaas inaga qancinaya, wax kale inaga qanci maayo. Hooyadaas way soo caruurteeda haysataa, ma xirna.
Muudgal muudgal ayaa markaygaan hadalnay. Waa sax.
Mayma arrintan waxaan rabnaa in
Naga daaya, wax kale ku raadiya.
Haye muudi noo gal.
adduunyuhu nala arkaan in hablaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaataysiin goofan wax noo sameeyaan rabnaa, adduunku hanala arko.
Adib saag.
Waxaan qabaa su'aal Xamdi, isagoo qaadanaysa hal su'aal baan qabaa.
Isug isug.
Marka ma isoo agdhigaye.
Eeg Haye, waan ku siinaynaa walaale, u kaadiya bal. Waxa dadku waxay leeyihiin gabadhu ma xidhna, dhakhtarkuna dee waa dhakhtar ku yaala magaalada. Inta qof inoogu tago dhakhtarkii iyadoo isagoo la hadlaya, xitaa isagoo qarsoodiba telefoonka hoos u dhigaya inuu hooyadii la joogo aanay xidhnayn.
Maya, xataa gabadha waa la odhan karaa telefoonkan hoo ku Hadalo dibadda loo soo saari karaa.
Haa, maynala hadal siin karaa walaalo? Maqli karnaa.
Saasaan rabnaa Walaal.
Yacni hadda inantii halka soo kortay lahayd saakaan u tegay dhakhtarka dee saaka tagta way tegi kartaa, Ma inoogu geyn kartaa hooyadii say xeegana xeego u noqoto, ilkana u nabad galaan, because waynu inagiba isku haysanaba korkeedii.
Challenge-ga ii saxaabada. Waa reer Garowe aaway. Imika aniga hadday ka dhaco Waxaa la hadlayaa warda imika kiis hadduu Jigjiga ka dhaco, walaasha qoranaa orado
Haa, waa inaan helo qof inoo caddeeyo hooyadii inay nala hadasho. Orodoo tago, telefoonka ha u gee qalbi.
Haa, ordo gabadha
Haddaan laga ogolayn isbitaalka oo kuwan le dadku lagama ogola walaal, isbitaalka lagama ogola waa sax, laakiin dibadda waa usoo bixi kartaa.
Walaal, qabiilka ka taga.
Dibadda waa usoo bixi kartaa qof walba.
Islaamnimada baara walaal, ha loo tago gabadha.
Soomaaliya wuu ka galaa Dhakhtar waa Soomaaliyana dhakhtar meel walba wuu ugu yaalaa walaal.
Warday hadda waa xilli dambe.
Dibadda lasoo istaagi karaa, way ku hadli kartaa, dibadda loogu geyn karaa.
Warday hadda waa xilli dambe wey walaa, booqashada waaba la joojiya u malaynaya, sababtoo hadda inaga 9-kay noo tahay, iyaga maxay u tahay?
10-kii waxa u tahay iyaga ruux.
10-kii bay u tahay.
Xilliga waa la joojiyey, saa u fahmay.
Laakiin su'aalaan weydiinaa
Hore waa idinka aamusayaa.
Xalay kowdii bay
Xamdaay.
Horta fiiriya.
Marka annagaa wadana inanta
Walaalahay haddaad timaaday balsi.
Maya, xidigtumaa kelmad konay xidigtahay qof baan u yara diree isu qof baan anigu sana warda kugu soo celinaya xidigtahay.
Hadal, hadal,
Haye haye.
Haye, hal kelmada ayna oranayaa please and Horta midaan oranaya
Haye, haba maxaa tuuran?
Ma siisaan horta inaad anaa ka
Ma wallaahi waa niga aamusa hal daqiiqada inii sheegayna inii aqli celiyaan rabaa. Wixii follow iyo share iyo feruusa ka dhiganin iyo wixii la raadinaya. Hooyo dhibanaa waaye, haddaada sida damiiro Ilaahay ka baqaada uga hadlaynin ka aamus.
Hadaa maxaan kaga hadlaynaa, Safiya?
Maya, adi midnaa dad badanaa waxay ka dhex raaraadinaa ama dadaa difaacayo ama dadaa maxay ahayd.
Maya walaal, anu gabooyana ma ihi, gabadha gabooyana ma ihi.
Adi ma
Reerkan kale Puntlandna ma ihi. Anigu walaal midaan kuu sheegay Safiya, waxa weyn hooyadan inaynu caawino. Hooyada miyaad aragtay ilmaha yar dhabta ku hayso?
Absolutely, fiiri midaan kuu sheegaya waxay
Hooyadan dhibaataysan walaal, dumar baynu caawinaa, inuu qabiile ku caawinaa.
Waxa aan dhamaysto waa amuud gale markaas ii jawaabe xidigta. Ani adigan kaamadooda heblaayana ma dhahayo ilaa miidiyaha saakay intaa shaqaynayo dhan waan fiirinayay. Qofba qof buu qofna wuxuu rabaa inuu yacni uu sidii dembi asaga lagu qiray oo la yidhi in adeerkaaba iskale inuu iska difaaco. So ninkii dembiilahana lamaba hayo, qabiilu yahana lama yaqaano. Ilaahow carabtii maxay ahayd ay soo degtana ahaatee cid ilaa hadda og ma jirto, waayo ninkii lama qabanin.
Lama hayaba ninkii.
Ha, maadaama adiga aada ogeyn inuu qabiilkaaga yahay, adiga dembi qoortaada ha kusoo jiidin oo qabiilkaaga ceeb ha usoo jiidin oo difaac dembiile ah ha aadinoo iska aamus horta ilaa dembiilihii la helo. Waa kow. Tan labaad waxay tahay gabadhaas waa dhibana, yaan lagu diganin. Tan difaacaysay adigana is adkayntan iska daa, gobol jin kasta kasoo bixi kara, bini aadan weeye qof.
Ninkii waa lasoo qabtaa laleeyahay, bal suga, ninkii waa lasoo qabtaa laleeyahay.
Lama qabanin.
Xidigta Facebook eeg bal hadda lasoo hoosta wata laygu soo qoraya walaal haddii Safiya Haddii la isadkeeyo, haddii aan la isadkeyno walaal, gobol haddii laga gumanayo meesha hawshan ka dhacday, qof walba Ilaahay baa meel dejiya.
Waa been. Waaba guul haddii lasoo qabto. Waxa ka Dhacayaan waaba yaababa.
Ilaahay baa qof walba meel dejiyaa, meeshana qadar wuu ka dhici karaa.
Maya Deg heblaayo ha hadlin heblaayo batatataq waa been. Soomaaliya qof isbitaal iskama booqan kartid aadan lambarkiisa aqoon. Brisiis naagtan oo kale oo xalay dowlad gacanta la soo gashay oo ayadii sajin la geeyo oo ilmihii meelay jiraan la aqoon, inta iska soo tagto biyaa u geeyo waa soo salaamaa, no way, ma dhici karto. Dowladda gabadhan gacanta ku haysa awooda miidii dambe ku timaadana male, sheekadaana madaxii maje u laaban tahay ilaa ay saxda keentana. Habarinto iska tagtay biyo soo cabto walaysa iska soo salaamin. Maxaa beentana loogu sheegaa? Soomaaliyana maahan sida Yurub oo kale inta fataq fataqa iska tiraahid iska soo salsalaamaysa, waana lambarka taqaanid sakuurida.
Haa, walaal, bal qofkii ayaa soo sawirnaa. Anigu walaal Somaliland maxaa igu soo ururiyay? Facebookgayga mala cid kale iguma jirto.
Naaniciima anigu tukulan aan kuu soo sheergaraynayaa gabadha Soomaaliyeed ilmaheeda inanteeda dilaysa le anoo laandheeraa maxaad saa igu samaysay, ma aragtay?
Yaa qalbi laandheerihee ilmihee?
Inanteedii.
Laandheerihee?
Anaa kuu soo diri luuqa imika.
Dee waaba laangaaba inanta yara laga soo kaxeeya, halkay joogtaa?
Wallaahi waan maror dilaacay dee Soomaaliya un baan u malaynaya meel wixii xun baxaa waa la garan maya, laakiin waa magac Soomaaliyeedun. Qabiilkeeda xitaa ku digriyeysaa anoo ree hebela qabiilkaa ka soo jeeda. Okay, laba inanta meesha waxaan ku iri lasoo xidhay labada ciyaala horta waxaan ku iri masiibada kaga dhacday baan ka hadlayaa. Ilaa xalay waan arkayey, kumana sii fogaanayo. Qabiilkay doonta ha ahaato, waa hooyo Soomaaliyeed, waa bilis weeyaan, ka biliseed ka baysma dheera ilmahaagoo kale uun kasoo qaad. Horta Ilaahay ha u boogadhayo iyadana qalbiga iyo qulubta Allah ha u qaboojiyo awlaadaasna. Kule waxaan jeclaan lahayn dowladda Puntland maadaamay maanta isxilqaantay oo waxaan kuhi kolley dowladdu waxaan kuhi ay meeshaba soo gashay deegaankaasna waxaan kuhi afka lagu dhuftay nabarkuna xagaa ka soo gaadhay. Kolley dowladda unbaa mas-uuliyaddeeda qaadi karta.
Ilmo kala ka xanuunsanayay, ilmihii kalena horta Allaha u caafiyo.
Qofkii haye in ninkii lasoo qabto way soo qoray, soo qora.
Na waa beenay dhegeysan in lasoo qaban ma jirto. Horta adduunkoo labaaba lasoo qaban lahaa, kuwii dadka kow kaga siiyey baa xabaalihii kibir u boqboqanayaadna ha ka sheekayn wax yaroo soke eh, ma garatay? Marka waxa weeyaan muhiimaddu in awlaaddaas xaquuqdooda uun loo raadiyo. Midooda Yurubna waxaan ku dadkii aqoonta lahaa, waxaan ku yidhi ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto lala sheergareeyo, awlaadda xaquuqdooda la raadiyo, caafimaadkooda laga taxadaro, kiliibadoodana social media laga ilaaliyo, because mustaqbal iyo ayatiin bay adduunka ka leeyihiin. Waa awlaadeenu, dhib la-aan baynu dhalnay. Hooyadaana Ilaahay waxaan ku leeyahay qalbiga qulubta u qabojiya, taasaa kaga baxaya. Laakiin qabiil maanta ma taagna, qabiil caynkan iyo caynkan. Hadduu qabiil sharaf iyo karaame leeyahay, dadkii la dilay ama la gubay ama waxaan ku yidhi iyagoo nool
Media suu qoran yahay walaal, da ii soo qor, suu qoran yahay Dalmar Media.
ayaa xaquuq heli lahaa walaal.
Dalmar Media Facebook.
Halkana waxaa lagu soo celceliyey.
Anaa kuu soo share garaynaya, waxaa samaysaa WhatsAppka hayga soo dhe, anaa Dalmar Media share kusoo dhahaye.
Haye.
Awlaadu markay idigu soo shamaan shamiya aabihiini ciilkiina bay dila aniga kowdhaha. Horta ma dhibaanku Puntland may ku badan yihiin? Nabi Xamdi Galgacshi maxay u degtay? Su-aashaasaan usoo koran weydiin lahay ya nayaa Nicima.
Walaalayaalow, haddaa annaga beelaha Hawiye nahay, Madhibaan waa in boos loo baneeyaa oo Puntland laga
Maya, maya walaa, soo urursada ilaa.
Hadda ma dhibaan maaha ciddu, dee ciddu ma dhibaan maaha na Xamdi de.
Ciddu ma dhibaan maaha, maya, maya, asalan ba, asalan ba.
Ciddu ma dhibaan maaha.
Hooyahaan baa loo dilay imka gabadhan oo imika sheekadii gabooy ba kusoo furursatay walaale. Gabadhu waa qolama dembina ha igu ahaatee.
Ilaa xal saasa nala dhahaye maxaa?
Ciddu ma dhibaan maaha.
Walaa horta gabar ma dhibaan.
Ciddu ma dhibaan maaha qalbi, ciddu ma dhibaan maaha.
Maahane gabadh.
Ciddu ma dhibaan ma aha. Gabadha loo diray ee caawinaysay ee leefa ku jirtay ee la xidhay baa ma dhibaan hayd. Ma dhibaan halkaasuu ka soo galay gargaarka degdega.
Inantaasna wala ma dhibaan maahayna, hindiyad bay ahayd baa layidhi.
Ma dhibaan baa dhalay, waxaanu dhalnay bay hayde. Annaga waxaanu dhalnay waanu sheeganaa walaala, kama faano.
Ma dhibaan meelba kagama jira sheekadan.
Wuu kaga jiraayo inanta hindiyadda hooyadeed baa ma dhibaan, maxaa kugu dhacay?
Walaal, Dalmar Media ma soo dhigin qalbi.
Kowdee.
Caruurta yaraa la fuulfuulayo yihiin Habargidir.
Waa Habargidir maaha, waa jareer baa la yidhi.
Habargidira fuuli kartiin.
Oo waayo Habargidir maa na qabiil waxba uma oga. Awlaada daaya niyo, daaya awlaada, daaya. Allah Ilaahay ha u boogadhaya, daaya, daaya, daaya awlaada.
Wallahi waa la fuulayaa mee war ani hadda.
Safiya miiraha la walaalo.
Allah kii fuulay waxaan leenahay calaamad degdega. Ilaahay halkaad ka fuushay iyo bahalkaad awlaada u quudhay kansal Allah kaaga rido oo ummadda Allah kaa qabto, oo tu aad la dhilatay baada daynaynin, oo tu ehlaada daynaynin, oo awlaada siqiirka.
Bal naga aamu dadkan waa akhrina ladnaan waa xaadh, adiguna miyaadan kala aamusi aqoonin?
Naamaya dawan ducan wad habaar baan wadnay mad ira aamusid.
Haye, haddaba halkan u akhrina isugu xuuri maxay ahayd si degdega ciidamada Puntland oo gacanta ku soo dhigay eedeysanihii loo haystay dhibanayaasha laba hablood oo yaryar loogu geystay magaalada Garoowe. Ha. Waa lasoo qabtay way yidhaaheen. Hadda waxaa lasoo dhigay 41 daqiiq ku yaala.
Keliya lasoo dhigay mise ninkii waa lasoo dhigay?
Sawirkiisii miyaa la dhigayay sawirkiisi?
Sawirkiisi ma yaalo, waxaa yaala keliya.
Ka hadli lahaa miya?
Dee beste haddaba naga daaya, dee waa beene, sawirkiisa hana tusaan.
Waa been, waa been.
Hal video waa ka hadli lahaa miya? Dowladda Puntland ka hadli lahayd oo soo
Qabtay la jeebeeye hadna tusaan.
Adduunka oo dhan baa isgilgili lahaa.
Oo sumcad ku qaadan lahayd.
Adduunka oo dhan baa isgilgili lahayo, wejigiisa meesha la keeni lahayo, qabiil dhan iyo wadan dhan buu sharafta ka qaaday.
Waa sax, waa lasoo qabtaa la yidhi. Naa hooyadii baan rabnaa haddaba ilmahan dhashay ama ninkii haddaynu hello waynu wareysan lahayn loo soo qabtay.
Inkastuu shakhsi Naa niciima dee ninkii naagtu markay col ku kala maqan
Naayaa ladnaa balistami xidigta may maqlaysaa?
Haa qalbi.
Balayaan isku dameeyay ma haysaa? Su'aal baan weydiinaya.
Qolkan marmar baa isla Waa maryaha ma ka cararaa?
Walaali haw qaali. Xidigta ha xanaaqin walaal.
Waa maryaha ma ka cararaa?
Ha ka cararine. I dhegeyso.
Ha ka caranaysa celceli qaale.
Gabadh baan la hadlay, ma garanaysaa faamiliga?
Haye.
Gabadh waxay ku tiri gabadhii gabadha duubaysay hodheelka maxaa dhakhtarka xalay gasha baa xidhan nantii.
Way xidhan tahay.
Laakiin maamadu ma xidhna.
Taa miyay u doodaan marka hablahan ma dhibaan?
Dhakhtarkana way taalaa.
Maxaad u faafinaysaa baa loo xidhayaa dee ood noo sheegaysaa.
Waa doobirey hay ayay doobirey, maad sugtaan gabadhu inta sheekada
Caruurtii
Haye.
inoo wado xasbiyo laba.
Haye, haye. Haye.
Caruurtana dhakhtarkay yaalaan, ma fahantay?
Haye.
Xilligan ciduma tegi karta, laakiin rabtaan beri waa idinku tegi karaa.
Haye.
Waana soo booqan karaa.
Laakiin maamada ilmaheed way la joogtaa.
Laakiin maamada ilmi labadii hablood dhakhtarkii bay yaalaan, maamadina way la joogtaa xalay tole, laakiin markii la saarayay ma xasuutaa?
Haa.
Hablihii nabaradii iyo adduunka way damqadeen bay tiriyo, meeshii iyo hawshiiba xoog bay hablihii nabaro kale u gaadheen.
Haye.
Marka waxay tii hablo dhakhtarka yaalaan taas maanta anaa
Inanta yara 6 jirkii armay kasoo hari weydaa.
Galabta way yaaleen hablahaas, nabaro xun baa ku yaala, Allaha u boogadhayo, laakiin galabta way yaaleen haddaan caawa laga soo saarin. Maamadu ma xidhna, hablaheeda dhakhtarka ku haysay la joogtaa, inantiibaa laakiin xidhan, dhakhtarka la gashay kamaradee duubaysay. Saasay ku tiri.
Waa war cad, waa thank you.
Berri doontana berri waan soo arkay bay tiri.
Okay, haye, berri baynu ugu tegay, berri baynu lambarka kasoo qaadasaynu wax yar u siinay ilmaheeda kalena uga war.
Waan kusoo xidhin darta xididta insha Allah berri tagto.
Haye qalbi, i dhegeysta.
Imika sakaraadka waxa lagu leeyahay laga dayrinaya waa
Su qalbi aad in yar istami, in yar istami, in yar istami qalbi, in yar yaroo bug iska sii. Waxaad samaysan dadka Maraykanka jooga, walaal, waxaan rabnaa goofan inaynu u samayno, ina caalamku arko baynu rabnaa dhibaatadan aynu qabnaa. Layidhaa Soomaali meeshay joogtaba dergam kasi xataa annaga nagu darba. Qalbi, waxaad samaysaan goofan baynu samaynaynaa lagu caawiyo inanta yar, ilmaha yaree dhabta ku hayso iyo labada ciyaalo hooyadoo taariikhdooda wax ogoo dhan meel aynu ku qornaynu rabnaa qalbi, insha Alla biidmillaahi kariim, inaynu caawino, goofan loo sameeyo insha Alla biidmillaahi kariim. Hadduu Alla idmo. Allo, ilmaha yare 6 jirkii sidaa u egtahay miyaad aragteen say u taalo? Dhiigga lugaha ka deeda, dhiigga lugaha ka daay miyaad aragteen? Dhiigga lugaha ka daay.
Hay fiiri, say wallaahida waxaan nagu caawin karaan, ma fahante?
Haa walasay, wallahi minana daawaninba talo ma islaama daalay unbaana daawaday.
Marka waa inaan Say wallaahida inta u daadano.
Safiya Cukaasho u yar. Safiya u yar, wax na daawada Safiya u yar.
Haa. Anaana af Ingiriis ku hadla, kuwa kale maba aqriyaan baxatay af Soomaaliga. Anaaba leekaato af Soomaaliga yarkaas ka riixdee, aan dadka wax baranaa u tagno walaal. Ilaahay baana dilaya meeshan way nagu xaaratay.
Ilaahu caawi.
Qolka amaal bay hoos wala galgalan jireen say wallahi soo moog.
Alla ilaahu caawi ciyaalkaa yar yar, ilaahu caawi, ilaahu caawi, ilaahu caawi, alla ilaahu caawi.
Ayayna boqoraa soo laabatay, maxay noo sidaa iyadaa?
Anigu inaadeer wanigii inii sheegay in maamadu soo mataqaanaa ay carruurteeda haysato bes.
Haa, ma xidhna, waa okay
Anigu wax kale ma garanayo, nin la qabtayna ma hubo.
Waa sax weeyaan haddayna xidhna.
Laakiinse inay maamadaas carruurteeda la joogto un baanu ogahay bes, wax kale ma ogi.
Alla ilmaha yar miyaad aragteen? Miyaad aragteen Soomaaliya si u yaala?
Waa arkay, waa arkay, anigu waa soo arkay.
Miyaad aragteen?
Horta waxaan xidigtay waxaanba mataqaanaa farastiba anaga tiimkeyga anaga keennay moogtahay marka ugu horreysayba fideoga kowdhiye marka anagu keennay habeen saddexaad, anagu markaan keennay oo anagu qolalkayga geynay oo anagu meelaha soo wareejinay bay qolyahan soo gaartay, Xamdi iyo Daahir iyo meelahan kale soo gaartay, ma fahantay? Tan labaad oo kaleeto dee waxaan ku leenahay waan aragnaa ilmaha yar oo saqiirada ah oo 6 jirka iyo 7 jirada ah, mataqaanaa anigu u maleymaa.
Ooga malaha tuura.
Keliya batuur.
Ma oga ayaa filfila, isma oga, isma oga.
Tuur.
Noona tuura, laa ilaaha.
Yaa allaha.
Waana tuurin bay tiri, waa soo aqrisa marka waxaan leenahay
Soo noqo. Habar, soo noqo. Waxaan
Na tuura miyay tiri mise hana tuurin?
May Hana tuurin mise weydiin.
Okay. Allah, soo noqo qalbi haddaad.
Marka inaadan macan way jiraan dad qalbadu jaban tahay oo xanuunsanaya oo waxay ka dhex baarayaan qabiilka ka dhex barbaaraya iyo xumaan ka dhex barbaaraya.
May may qabiil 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 ha laga daayo sheekada.
Oo maya, waxay ka dhex barbaarayaan deegaan ay ka dhex barbaarayaan.
Sheekada qabiil ha laga daayo.
Ninkaan qabiilkiisa lama sheegin, wuxuu yahay lama garanayo weli, inta gacanta lagu soo dhigay waa reer hebel lama oran. Caasimad ummadda Soomaaliya degan tahay weeye, qabiil walba degan yihiin. Dad baa waxay ka baxinay hooyada mataqaanaa dhiban u haysta in loo tubaraacayo, iyaga loogu tubaraacayo. Waa hooyo dhiban. Anigu waan jeclahay inta miidiya la keeno, xaqeediina la siiyo oo halkaa Soomaali weyn ee xaqeeda ka hesho.
Caadi habar.
Anigu waan jeclahay oo mataqaanaa loogu ololeeyo weliba, ma fahanta? Sababta anaga god yar baanu galaynaa, qabiilna la geli maayo, dowladna la geli mayso.
Su'aalaha Hadda naagaa waxay iisoo qorayaan Axmed Dowlo maa la soo qabto, hebelow maa la soo qabto, hebel. Ani markii aan qabiilada ka sheekeyn jiray Axmed Dowle markii la waxaynaya, anigu anigii damaag inii qaatay, dhegaha iniga jafay, laakiin maanta waxaan leeyahay waa xaqdaro. Fiiri, xaqa soo fahan adiga.
Ma Maalintii ma Axmed aad u hiilinaysay?
Maya, markii dee mayga laygula qaato soonigii difaacay. Laa ilaaha.
Hey, ninkii gabadha duwaad gubay baa difaacday.
Soonigii ku difaacay soo habaareen.
Qabiil oo aabbaha Maxaad kula yaabaysiin markaa?
Ma haysto.
Dadkan maxaad kula yaabaysiin markaa?
Waa sug maya, hadda fiir, waxaan leeyahay ilaahayna soo hanuuniyaa taagan.
Xabaalihi waaweynka urur.
Laakiin aniga markaas maygaa laygula haysta, ma fahanti? Waxa anigana inaan xaquuqda qabiilka waxay sheegaysaa inaa horta fiiri abaay, markaa qabiilka isku dagaalayni maxaan dhahayni? Awowgay baa ceel kaa dhacay.
Maalinta waa maalintii boontiga laga helay, boontiga waa lagaa helay, ma fahanti?
Fiiri, ani markaa kuleeya awowgayaa ku dilay ma Celinay bal gardarada intaas.
Maalinta.
Ka daayo Safiya caadi sacuudi.
Kaasoo kaleetaa shaydaanka kugu kicinaya, markaasuu dhuuryaasku kugu kaca, ka waran abaya?
Maya, kugu kacee, kugu kacee, waa lagaa daminay, dhegeyso.
Waxaa la yidhi
Ducada ayaa ka aqbalaya, dee naf dhan buu gooye.
Listen to me about sila question have not answer. Dhimashadu waa xaq. Gabdhihii futada la googooyay inay dhintaanaa la qaatay. Serious, haddaan runta kuu sheego, waxyaabaha qaar dhimashadaa dhaanta nolosha qaar, haddaan runta kuu sheego. Ma fahmaysaa? Hase yeeshee wax walba oo xaqdarro ah.
Ma saqiirka yarka oo maxaa u dilaysaa inaan saqiirka yarka?
Wareedhaani ma dhamaystaa, saasaa loo wada kardhinaya, kar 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 kar, wallaahi bilahi
Qaranka ile waa soo laacsadaye ka reeb saqiir.
Sug walaa ladnaanay haadhe oo maad isa sugtaan inta la hadlayo. Naa Ilaahay yaa yaqaana naa walaa.
Maba noqdiba, maba noqon karaba free. That's why problem inaa iska aamusnaa.
Safiyay Hadalo aadna dadka usoo dhiib markaa waxabaad leedahay hablaha yar ma dhintaane.
Maba hadli kariba, no free weeyaan be, afkaasaa laygaga taagan yahay. Niyow, ani inta soo istaagay ma hadda maxaan ka sheekeynaya? Soo wanaag inii ma sheegaynin. Waxaa in Ilaahay ka baqa, kitaabkiisa qaataa ini lahaa. Qabiil ahaan Safiye Cukaashi ninkii Habargidir ee berigii wax dilay maxaa keenaysa? Dulmi maaha abaa, Ilaah baa inagu dhaarshay. Anaa kule Ilaahay ka baq oo musiibada ka baq, oo anigu xataa aan afkayga iniigu sheegay inaan qaldanaa oo dembiile aan ahaa oon ku difaac. Anima adiga yiri, anaa ku iri, afkaygaan isku iri sax, ani afkaygaa isku eedeeyey inaan xaq darnaa oo xaqdarra aan u hiilinayo.
Sheegtay taa, waad sheegtay, laakiin cabsi baanu ku ogeyno goormuu soo baxay, su-aashaas baa lagu weydiiyey.
Sababta fiiri, aan Aan dhamaysto.
Waa heedha ladnaan markaa waa yahay ma mar walba maad aamusay sida ciyaalkaad aamusay. Anaa qolka waaban xidhayaa, salaameyn adeer.
Maya abaayo, ha xirini.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Seed aniga ii weydiinaysaa? Anigaaba afkayga dulmila iska dhigaye, wax xaqdaraanan kama sheekeynaynin. Adigu soo dulmi inaan galo soo iimaadan weydiinin nin dulmi galay oon ku iri Ilaahay baan uga toobad keenay. Waxaasoo kalea dadka toobad seejina. Anaa hadda ku dhahayo waa haddaan soo difaacayna xaqdaraan ku difaacay oo dulmiila ahaa, Ilaahay baanan uga toobad keenaya. Marka waxaan ku leeyahay adigana Ilaahay uga toobad keen, ha igu sii qujuqujeen. Haddaad igu sii qujuqujeedina shaydaan dhuuryaasaya aniga hoosta iiga jira, weli ma soo dhammaynin, afjarid baan ku jira, hana ee xasuusinin.
Maya, hablihii la kufsaday xuquuqdooda in la raadiyo waa waajib weyn, waajibna saaran inaan hablihii la kufsaday xuquuqdooda in la raadiyo inaanan ka seexanin, waa xaq, waa waajibna saaran weeyaan.
Waa GB moogta, GB-gu ma aamusi karo. Macsalaama.
Allah, adigaan caankahay caan, adigu caanimada wax ku hayso. Su-aal baan ku weydiin, maxaad la kardhatay Safiya? Xitaa Ingiriis baad nagu tiri imka aftaliyaan haddaan kugu hoosgelina ka waran Ingiriis hadda imika hadalkaaga noo raacis, anuguna laba eray aftaliyaan inaan kuu raacinayna. Waanu ku dhegaysanay khudbadaad noo soo jeedisay. Marka lagula hadlay laguu jawaabo, waxba hidkuyu ku gaadhin, laakiin su-aaltu jawaabun baa meeshan loo saaran yahay. Ma fahmaysaa?
Dhaga bay yidhahaan ciidagalu markay yaabaan.
Jawaabaysa maadaa kula
Dhaga bay yidhaahaan ciidagalu markay yaabaan.
Su-aasha ku weydiiyeyba anaaba kula imidba.
Aniga waa hadlaayay, fikirkaygaan ka hadlay, islaamnimaan ka hadlay, damiiraan ka hadlay. Why you attack me? Why?
Ataagaas wuxuu imanaya haddaba dadka kale waxay u doodi karaan uun qofkii qof naf dhan gooya haddana xabaashiisa isku soo sawiray, kaas in laga sii hadla xitaa macaanaan.
Oo maanaa isku sawira marka maanaa Safiyo Cukaashaa qof dilay? Ilaahay baan ka magan galaa inaan qof islaama dilay. Aniga mase mas-uulaan kaagaga ahaa ya?
Noo sheegumaan kuna haddaad danqataad gubatay ka soco.
Walaalay, wallaahi aadaa u liicliicoosaa.
Wallaahi ma liclicay, su-aal baan ku weydiiyey, laakiin haddaad ka danqataad ka gubatay aday kuu taallaa wallaahi, laakiin su-aal baan ku weydiiyey anigu bilaa turxaan adaa, laakiin si khaldan baad wax u aragtay.
Apologize, apologize anaa ka bixisid sababagaan waxaan meesha ku jirin baad la soo naclaysay. Ana adig kuguma soconin.
Ilaa ma soo dhacnaynin, maadaama dhib laga sheekaynayay ad adigu inanka keentay, jawaabtu baan kaa daba qaato. Waxaan ku xabaal isku soo sawiray si loo soo daaya gabadhu gubana waxay sheekhaale, maxaa khaldan?
Ma horta iga aamus, aan dhammaysta hadalkayga, aamus.
Aamusiini lagu aamusiye.
Horta waa inaa aamustaa, waa inaa barataa dastuurka media, waa inaa barataa
Dastuurka media ii dhigi maysid horta, abaan jooga walaalo.
Ma wallaahi waa aamusaysaa dee, waad
Wallahi aan aamusayn naagta shakhsi qol kale.
Dee ha hadashaa dhowad in adeer ka daba hadashaa in adeer galdee muudka.
Dee maya.
Marka iyaduna hadasho aadna ka daba hadal in adeer.
kaa Aamusay, waad hadlaysaa, markayga ka bax. Maxaa khaldan? Halkeed igu amartaaglaynaysaa qolka mada iskale? Waad hadashay, anna waan hadlayaa, markaaga waan kaa gelaya. Midka su-aal baan ku weydiin, wuxuna hiidku kuu gaadhin, adaa su-aasha meesha kala jawaabtahay. Ma ku welibana waaban kuu sheegayba, muxuu hiidku kuu gaadhay la danqanaya?
Ha dhamaysatee markaa u gal markasay dhamaysato.
Na hadda may maqashiin? Hadda may maqashiin?
Xanuunsanaysaa ayaa codkana ayurde.
Hadda may maqlaysiin?
Haa.
Aniga macalin iskuul kuu dhiga ma ahay. Markaa su-aalaha ay weydiinaysa, cashar miyaan kuu dirsaday oon ku iri soo aqrima macalinkaaga ah? Markaa su-aalaha iga weydiinaysa, mise BBC London aan fadhiyey ya nayaa waa liicliicaysaa, waana edab daran tahay baan ku iri. Sit back. Aniga ilamana sheekaysan karto, kumana sheeko aqaananiyow. Waa inaad aad tabartaada socotid. Anugu si islaamnimo maa bartaan usoo qabsaday, ummadda islaamka ayaan caqligayga la sheergareeyey. Qofkii qaadanaya wuu qaatay, qofka aan qaadanayna ma qaadanin. Waad igu soo liicliicaysaa, waadna af dheer tahay, mana taqaanid dawgaaga. Bahal waxaa tahay aan dawgeeda aqoonin, waadna edab daranta. Ummadda isku ifisa oo dulmilaha baana tahay. Casharo aan kuu dirsaday ood igaga soo baxaysana ma jirin, su-aalaha iga qoranaysana ma jirin. BBC London anugu inta fadhiyo interview igamaada qaadaynin. Halkaasaan islaamnimo iyo stress free usoo qabsaday iyo wixii anigu aan dareemaya dareenkayga dadkan ayaa la qaybsaday. Ma garanaysaa sababaad igugu soo leecina? Waa qaldan tahay. Ma aamushahay, ma aamushahay. Waa inaad ka aamustaa ummadda islaamka markay hadlaysanaya oo markaaga aad qaadatid oo markayaga aan qaadano. Fataqdhaq fataqdhaq, habar walba naay. Anigu markaan soo qabsada miidiyaha waan fariista 3 saacood. Haddaa hadlaysaan neefta igagama soo baxdo, waayo ixtiraamka ku jira bini'aadamku inuu hadalkiisa dhammaysto. Waa inaa hadalkayga dhammaystaa, kaagana aad dhamaysatid. Ma kaadi baana mas-uuli baan ahay. Haddaad sokora qabto oo kaadu sidaa kaaga daadanayso ood af Soomaaligaaga aadan xijin karin ood rabto aniga inaad isku kay tiirisid, no walaale, waadna iga qaldantaaniyow. Qaladkana anigu ma qaato. Islaamka Ilaahay see u wacdinayna ima dhihi kartid. Wixii gar iyo gardara anaa dusha iska saara, anaaba sheergareeyaba. Qabiilku waa qurun baan ku idhaahday. Hooyo musiibo ku dhacdana in qabiil layskaga tiriyaa xaquuqdaray ku keenaysaa. Shalay waxaan sameynana waa ku qaldaneen, anaa afkayga ka iri. See anigu naaya maxkamaddaa kuu taaganay mise anaa gabdha kaa wasanaya? Maxay tahay aniga waxaad maxay rabta xaquuqda aniga iga dul raadinaysa? Maxay tahay? Anaaba hooyo maskiin oo Sweden jooge, anuma dadkan kufsadaa? Na afsheeka xumada dadka kala taganiyow iyo maygagan aad barateen iyo iska hadaltiin niicda. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, 1000 jeeraan kule walaala iga aamusaan kaa hadlo, afkaad igaga soo dhacaysaa. Walaale aan hadlo, dalaq waa tan haddana. Walaale aan hadlo, dalaq haddana waa tanaa. Khalad weeyaan waxaas kaleto, bini'aadinimana ma ahno. Nin hala kala xishoodo, nin walbana dowgiisa ha aqoonsado, Ilaahayna ha laga baqa. Hadday ku dhibayso ood rabto dulmigaa shalay ku jirno inaan ku socno, ku socon mayno. Dee qasab miyaa jira? Qabiilaanaan qorin. Shalana waan dulunna ummadda islaamka, Ilaahay baan uga toobad keennay. Salliga salaada inta ku istaagaan idhi, Ilaahayow cafi baan dhahay. Yes, waan dulmay dad islaama, waan ku gafay dad aan xaq lahayn baa xaqdarro uga hiiliyey, qabiil baan garabka gashaday, waanan ku gardarnaa, waanan gartay gartaydii. Ilaahay baa i garansiiyey, Ilaahay baan u bariyey. Soo igumana qasbi kartid macaan hadda adigu ay hadda kuu cusub tahay. Naa weligayba maba dhigaayo. 3 saacan haysanayaa caawo. Haddaan dhigo hooyadayba xalaal igu dhashay. Wallaahi bilahi inaana dhigaynin. Naagtan waa arkayno, wallaahi markaa qolka saarantaa lalaba igu dishaanaya. Maba dhigaayo caawo. Ka war haddaan dhigo ay dhaansaday baan ahay. Maba dhigaayiba, maba dhigaayiba, no, maba dhigaayi. Car aan dhigo, car waa qaylinele, car car naya. Maba dhigayaba dee.
Hooyada silka qarmuunka wase.
Naa hooyada ha isku caayin, naya, hooyada ha isku caayin.
Galmuudka. Galmuudka naya.
Hooyada ku caayaysa naya.
Iyo hooyadeedba wase.
Hooyada iyo hooyadeed iyo qurmuunadaada ahayd iyo halka xumaadaad ka soo baxday iyo cuqdadaa meesha la fadhiisid iyo laangaabnimadaa la dukubaysid ba was dhilayahay dhiladu dhashay ee bilaa xaquuqda ah ee TikTok xaquuqdeeda ka dhex raadinaysa. Hooyada iyo hooyadeed iyo dhiladii ku dhashay iyo tii bilaashka lagu wasi jiray iyo tii bilaa xaquuqda ahayd ee tii gaalka iyo tii muslimkaba ka weydayba was midgaan yahay midgaanta dhashay. Nayaa waanu joojinay inaanu qabiilacayna ma naga day. Nacalaa hooyadaadii dulmanaha ahayd ku yaalee ee dhiiriga loo naa hooyada gusna looma quudina, dhiiqada lagu wasi jiro, dhiiqada. Nacalaa hooyada iyo hooyada dukiya. Naa naagta qalinaysa ma arki karo, wallaahi oo bilaa waan ineebinay.
Naaya, haddaan u toobadkeenima, ma waxaad doonaysaan inaad nagula? Naaya, anaa kula sheekaystay dhe, meel baa kula soo fuulay.
Muurkaa saarina dee, muurkaa saarina.
Naag dambaa muud i saari karta malaha, layma saari karo muud, layma saari karo dee. Sidee baa aniga lai saari karaa muud dambe? Layma saari karo. Qolkama waxaa jooga kuwa hooyada diiqada guska looga dhigi jiray. Naama kuwii diiqada guska looga dhigi jiraa jooga. Haddaba muudiga geli.
Way qabsanaysaa bal boqorada
Kuma qabsanaysa.
Bal horta muurgal way boqorada Hargeysa.
Ee af Soomaaligu isaga dardarsan yahay ee lisantii lifantaba.
Xidigta habeen kasta qolkaaga inaad dagaal baa ku gashaa, gabadhan dejiyaa iska degtay.
Haye walaal, muurigal horta la hadle.
Xidigtay muday.
Ladnaanay, maxaad ka doonaysaa?
Bal boqorada Hargeysa walaal, ma hadli karayo, muurigal.
Anaa la hadlayaa, iska galmud, iska galmud, adii aniga isku
Maya, anaa idinla hadlaya.
Xidigta yaa layla hadlin naagtani way
Waa ladnana kula yar hadlaya, isagoo ku siinaya mayga adaa lehe.
Haye. Hooyadaa siilkeedii iyo
Haddaa mayga adaa leh, ladnaan muurgal.
Dhinaca laa ku yaala.
Ladnaan waa kaasa, muur ha gasho, waa kaasa boqorada ii deji baad leedahay, waa kaasa ladnaan muur ha gasho. Na inaad ariya alla yaqaana.
Naheedha waanu gelaynaa in naagtu wayna cayda ku yara soconaa haa maya.
Waad ku soconaysaa, waa ku siinayaa, adaale mayga waa ku siinayaa. Isug, boqorada Hargeysa igula ii deji, aniguna kii ood labadiina isku haysataan mayga inaan ku dejiyo.
Oo see ku leedahay? Anaanba dhamaysan.
Walaalo sug, war horta sug, sug bal, sug bal, boqorada ee muuri gala. Naa walaal, dee deji biyo ma tiri, muuri gala. Na salli calaa nabi de calayhi salaatu wasalaam. Na ilaahay ka baqadee. Na walaal, is ixtiraamno bal, labadiina muurkaa ku jira. Boqorada Hargeysana wayba iswacdayba. Khalaas, Safiicu kashay ma soo dhigtay walaal? Waxbaa kuu hadhay.
Ee walaalle, aniga horta Halow.
Iyadan waxayaan ka qaban laynaa.
Walaal, haddaba boqorada Hargeysa Safiya muurigal waa ka soo noqotee.
Dee maxay taa maanta dhan muudgelinaaya? Qolka kugu abiis garaysana aniga.
Haye, muurigal.
Xidigtoy, waa maxay muudgal? Ka soo bax muudgal.
Siinaya, isug, inantan baan qancinaya.
Oo goormeed i siinaysa aniga markaad doonaysid dee yaa.
Hadda ku siinaya boqorada Hargeysa.
Xidigtayba laba jeer baad naagta siinaysaa, habartan lisantii lifna qabtaa.
Walaal, Iyadoon dhamaysan baan muurgeliyo walaal.
Laba jeer baad ku celinaysaa.
Aniga ladnaan baa la hadlayaa, inaad hadday ii diidana waan iska degayaa, muudka wada galay.
Haye, boqorada Hargeysa, midaan kuu sheegaya waa sidana dee. Ii dhegeyso horta.
Iyo isugotay xidigta hay.
Walaal, waxaad tiri maa ii deji, kuu dejin maayo. Laba hablooda wada hadlaya, waxaan mid u dejiyo midna aan u reeba waa foolxume. Hadday ku yeesho ladnaan waa taas waa.
Siricaadna soo qabo.
Naasiri caad iisoo qabayda, adeertay ay degsatee.
Siricaad isoo qabanaya, isoo qabo.
Siri caad iisoo qabay degsatee. Laa ilaaha illa Allah.
Naagta siya naagta waan ka weynahay habartaas siiga siilka waad soo dhigaysaa, waanad ugu celinaysaa. Anna bal ilaaha caawa iga kaa reebaad leedahay, habar yahay siilkii afka ma isku
Haddaba anaa boqorada ilaahayda waa taas.
Anayba ila qaylinaysaa,
Qabso walaal, haddaba kaas.
Anaa lahaaye ladnaanay muurka gal, ladnaan muurka geli.
Ku degtaa. Haa.